Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Muddadii uu socday kulankaasi, wasiirka iyo wafdiga ka socday dowladda Czech Republic ee muddooyinka u dambeeyey booqashada ku joogay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wafdiga iyo wasiirku waxa ay ka wada hadleen sidii dowladda Czech Republic ay gacan uga geysan lahayd xoojinta iyo sidoo kale kor u qaadidda madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, taasi oo wasiirku uu ka codsaday wafdiga ka socday dowladda Czech Republic in ay gacan ka siiyaan sidii uu madaarku u noqon lahaa mid shaqeeya xilliyada habeenkii, islamarkaasina ay diyaaraduhu ka soo degi karaan kana dhoofi karaan. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdiga ka socday dowladda Czech Republic.
Waxaa maanta aanu shir ku lahayn oo halkan xafiiskayga igu yimi wafdigii ka socday Czech Republic ama Jamhuuriyadda Czech. Kombaniyadan la socday oo hore aanu xidhiidh u lahayn, marna khubaro ka tirsan wasaaradda duulistu ay ugu tageen waddanka Czech, waddankooda, oo warshadahoodii waxa ay soo baaqdeen. Waxa ay sameeyaan qalabka lagu hago ama ay ku soo degaan diyaaraduhu ee ah laydharka lagu xidho runwayada, apronka halka diyaaraddu istaagto ama parkingka diyaaraddu gasho iyo qalabka lagu hago diyaaradaha. Kombanigaasi xidhiidh wanaagsan baanu lahayn, wafdigana wuu la socday. Marka maanta waxaanu ka wada hadalnay quotationno hore oo qiimeyn hore noo soo direen oo runtii ku saabsanayd habkii aanu u casriyeyn lahayn madaarka aanu ku hamiyeyno, madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa, oo runtii shaqadiisu kordhayso, diyaaradaha imanayaana ay sii kordhayaan, nooga baahan inaanu sii tayeyno. Ayaynu ka wada hadlaynay sidii aanu macaamilka u sii xoojin lahayn iyo suurtagalnimada in mustaqbalka uu noqdo madaar habeenkii shaqeeya oo u shaqeeya sida uu maalintii u shaqeeyo. Qodobadaasi ku koobnaayeen. Runtii meel fiicanna waanu isla meel dhignay. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka dhow biidni illaahi tacaala in madaarkeenu ka mid noqdo madaarada ugu horumarsan dhinaca ammaanka iyo dhinaca amnigaba iyo dhinaca soo degista diyaaradaha, habkay u soo degayaan ee safety-ga, inay wax badan runtii aynu ka qaban doono insha Allah.